Arbowa kalamaane waxaa la yidhi ummad yahay mugdiga ifka moodayse madhantiyo hungada meeraysataa macantida alle meeshooda taal ummad yahay martida kaga meelcade magansiga baryada mahdadowsatee badaha u martaa muslin iyo kufaar madow iyo caddaan saan maantana himdo kuma dhaqmee ma waxaa ku maqan muqda garashada iyo maskaxda iyo caqliga mise waxaanad garan maamulka iyo qorshaha macno dawladeed.
Waar wallaweynay weli mayla meeraysaa ku jirtaan.
War meel welba ka muuqdu walka muuna beelay maslahadiis moogaatin maanyagaadi.
Aryaadhaha waxaa kaloo la yidhi sidii meel madooboo dhammaan wada madoobaatay ama guri madooboo nalkii laga madoobeeyey ama weel madooboo qadiid lagu madoobeeyey walle madax madoobay aniga ima madoobaysid anse ma ogi anigoo aqligu iga madoobaaday.
War Cabdullow, anna waxaan kaloon maqli jiray wiil madow oo qori madow, gabar madow oo jaad madow, oday madow oo tala madow, waxay dhashaa aa la yidhi guri madow iyo dhaqan madow.
War kalamaanay war mahaysiine mucaaradka ka soo horjeeda dowladda madaxweyne Xasan Sheikh.
War ma baxsadeen?
Ubama Puntland bay tageen.
Waar ma hawadii baa laga xidhay?
War macalimisaarkii Axmed Madoobe ay ka qayb gali rabeen.
Haye Imaaraadka boorso afjafrun liseedana.
Aryaadhaha haddama waxay leeyihiin qarash lagama maarme waxaan aadaynaa Qatar.
War kalamaanay waad falantihiin warkan hanaga dhexgelinine mucaaradkii gurigii Sheekh Shariif ay teenna ka dhex dhisteen.
Hayehe Afisyooni ma laga soo guuray?
War wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh wuxuu yidhi hadda ka hor teendhada Afisyooni ayada dhanba waa furfuraynaa. Marka gurigii Sheekh Shariif miyaa loo soo raray?
Ubama doorashadii qofkii codkaayda la sheegsheegahayey bay ku qabanahayaan.
War madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirra wuxuu yidhi.
Hayehe asagana ma ku bilaabatay?
Haye doorashaga wadaa erey.
Ubowa Muuse la tashanahayaa miyuu yidhi?
Waar wallaweynay warkaa naga dhex gelinine madaxweyne Cirra wuxuu yidhi xoolaha ugu badan baannu adduunka u dhoofinnaa, Itoobiya iyo Sacuudigaba hilibka ugu badan annagaa siina, iminkana Imaaraadka iyo dowladaha Khaliijkaannu u dhoofinaynaa, dee hadda la kala tagorodna maaha.
Warwaaqlow adiga laftirkaaga aniga warka iga boobtaye. Madaxweynihii hore Sheekh Shariif oo ka hadlay teendhada cusub wuxuu yidhi ninka raba qori inuu dadka ku qabsado waxaan leeyahay qori dadkii wadaa iska dhigay ee iska dhig, qoryahana waa lagaa badiyaa oo guri kastay yaallaan.
Waranu waxaas waafajin waaye madaxweyne Shariif inuu dowladda qoriga iska dhiga yidhaaha haddana ugu hanjabo.
Arbow amu Xasan soo baxda ka wadaa.
War madadaalo qarana bay la bixi rabaan.
War kalamaanay war ma haysiine maxkamadda gobolka Banaadir waxay u yeertay.
Haye ma mucaaradka teendhada cusub wax laga weydiin rabaa?
War Raaskambooni haddii lagu kala baxay ma Axmed Madoobe markaa maxkamad u yeeri kartaa?
How imaga mee lafta gareen le ino lonweera.
Waar wallaweynay inanta yar haddaa showgii ka baajiseen waa maxay maxkamaddaa looga yeerayaa misna?
Arbow waaqlo intu Hargeysa ma joogto iyadaa maxkamadda looga wici jiray dadan waxba galabsane.
War kalamaanay dad falanaad tihiin warkana meeshaa rabtaan aad la aadaane. Maxkamaddu waxay u yeertay hanti dhowraha guud ee qaranka Abukaate Axmed Ciise Guutaale.
Haye in badan walku gobatay hataa ada naftaa laka haaye leeray.
Aryaa hanti dhowruhu asagaa soo xirxiri jira dad ku eedaysan inay hantida qaranka cuneene beriga ma asigiyaa lagu keenkeenay.
Ubow soomaadan maqla hebel qodob ku dhigay baa qabtay.
Oo maxkamadda gobolka Banaadir xiniyo weyne hanti dhowra ma u yeeri kartaa?
War kalamaanay waad falantihiin oo hanti dhowraha hanti laguma eedayne. Maxkamaddu waxay ku eedaysay inuu madax bannaanida garsoor ka farageliyey.
Hayehe iyakana ma xirxiri rabyay.
War hadda laba diriirsan isma daaweysee xaggee maxkamaddu nimay ishayaan ugu yeeraysaa?
War warka ha naga dhex gelinine maxkamaddu waxay tidhi shaqadii aan haynay buu hor istaagay.
Haye ma musuqou ku eedeeyey?
Ubow hadday maxkamaddu musuq sameeyaaniin lama sheegi karo miyaa?
War lacalla haddii maxkamadaha musuq lagu eedeeyo yaa lagu dacweynayaa?
Yaa loo dacwoodaa yaa se laga dacwoodaa dawlad kale ma joogta miyaadan maqli jirin.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka
dal iyo dibadba.
War kalamaana war ma haystaana maanta waxaa Addis Ababa lagu dooranayaa.
Bow Abiy Axmeda.
War ma Cirraa heshiiskii la saxeexday?
War doorashan ka hadlaynaa waxaa madaxda Midowga Afrika maanta dooranahayaan.
Hayehe mukaleya Xasan Shiiqa.
War waa falantiina guddoomiyaha Midowga Afrika la dooranayaa.
Obow mawaara u tartamahaya.
War ma Foosiya Xaaji Aadan baa soo rogaal celisay?
War wax dambe idiima sheegi doonee.
Yaa mamahaasaad ku ekaa rabtaa?
War Caraysow haddaadan wax dambe noo sheegaynin haddaba maadaysatid.
War adduunkan idinla socodsiinaya ee waxaa u tartamaya guddoomiyaha Midowga Afrika.
Maadaa u tartamaya?
War hana qasanina waxaa u tartamaya wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf iyo Raila Odingihii Kenya iyo wasiirka arrimaha dibadda Madagaskar. Laakiin tartanka ugu culus wuxuu dhex marahayaa baa la yidhi Jabuuti iyo Kenya. Soomaaliyana sidaad la socotaanba Jabuuti bay u ololeynaysaa.
Waar wallaweynay Somaliland haddaannu nahay codka Rooli Andinda baannu siinaynaa, sababtoo isagaa ballan qaaday inuu Somaliland ixtiraafayo.
Warwaaqlow markii ou lahay Somaliland ictiraafaya haddii lay doorto madaxweynaha Kenya uu tartamayey.
War horta Somaliland meesha laysku dooranayo cod ma ku leedahay?
Waar wallaweynay madaxweyne Cirra maanu Qayb gelin shirka madaxweynayaasha Afrika.
Arbo wadani Daacish bula diriirhaya, hawshaasna mid u taalla ma ahan.
War Bashiiro, war ma hayside, Daacish cararayoo dhaawacaho ajanabiyo horta waa la qabtay. Magaalada Boosaaso gudaheedana waxaa lagu qabtaa la yidhi siddeed kale oo mid ka miduhu miino dhigayey, toddobada kalena guri ayay wax ku diyaarinayeenaa la yidhi. Ajaanib iyo Soomaaliyayna iskugu jiraanaa la yidhi. Weliba qaar ka mida waa lagu raad joogay baa la yidhi.
War waa la daba joogaadu, Puntlandna ma gaartay?
War dhammaantoodba shacabkaa soo sheegay baa la yidhi.
War shacabka Puntlandna soo sheegaya cadowga waa shacab aan ka baqaynin in looga baxo dagaalka.
Warbow Sheekh Suldaan Cabdiqani Qorane wuxuu yidhi haddaynu sidii idaha madaxa hoos rogno oo aynu nidhaahno haddaynu hadallo waa layna laynayaa, weligan dhib ka bixmayna nimankaan la dirirno.
War Sheekh Cabdiqani Qorane wax badan buu yidhi nimankaa la iska qabtee. Reer Boosaaso ma ka yeelayaan? Kolleyba reer Koonfur kama yeelin.
War reer Puntland siday u muuqata waxay isku raaceen inta ay dadqalatadu dalka dhinac ka joogaan doodaha siyaasada dib in loo dhigaa mudan.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how qof kastaa qowlkii ay tira malaa ii qaybsanaa qore, qof kastaa qowlkii ay tira malaa ii qaybsanaa qore.
War kalamaana war ma haystaana, dagaalka khawaariijta Puntland keliya kama socdee. Waxaa maanta ciidamadu la wareegeen deegaanka Yaaqle ee u dhow Xawaadle ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Saldhig weyn buuna khawaariijta u ahaa baa la yidhi. Hadda cirka iyo dhulka hal mar looga soo degay baa la yidhi.
Arbow war ma haysaanine, meesha xalay la duqeeye dhulka lala simay waa warshadii qarxada Daacish ku samaynaysay, waxayna ku taallay deegaanka layado Shabeeb. Hadda dhulkaa lala simay.
Oo Bashiirow, ma soo aragtay yaaniin?
War kalamaani waxba lama socotiine, Galmudug deegaana Ceelbuur hoostaga waxaa ku dirirayaa la yidhi laba amiiroo Shabaabka ka tirsan, waxayna kala yihiinaa la yidhi Kaba ku tukaday iyo nin Indhoy magaciisa lagu sheegay. Ceeldheer iyo Ceelbuur ayna ka soo kala jeedaanaa la yidhi.
Oo wax la dirira markay waayeen miyay ayakii dirireen?
Obow ma gacanta isula tageen?
Waar wax dhexdhexaadiye ma la waayey?
Kalamaanay war ma haysiina, madaxweynihii Maraykanka Donald Trump.
Hayehe, asaguna ma iscasilay?
Wallee Trump fudaydkaan ku ogaa taas waa ka filaayey.
Waar ma Somaliland baa tegayaa buu yidhi.
War walmooshiidi geedkii fudeedlika kor fudeeda lanku dageelka ari.
War khasaanaa iibsanaya miyuu ku celiyey?
Haye, masoona Keeyow mooday.
War muranka adduunyada ka jira maanta ka aloosan sow Maraykan mahay ninkii mahadhadaa geystay?
War Bashiirow, nin Maraykan qooraha ku dhegay Ruush ka dhicin waa miyaada maqal?
War Carayso, waxaad adiguna ka tagtay Afrikada tanshiinaha maxaa loogu dari waayey?
Arbow waxaa kaloo la yidhi ma ogtahay Shilaabo wanaag kama shaqaysaane.
War ma Jilib buu aaday?
Now waar goorma Hargeysa ka yimi?
Oo amakiis Hargeysa aaday maxaa loo arki waayey?
War walmooshiidin Burhaanga jaakada jeebja gallidi.
War kalamaanay waxba laydinoo sheegi kara, warkiina waa iga qasteene. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wiil yar oo 4 jir ah oo uu dhalay maalqabeenka Elon Musk ayaa wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne ma tihid." Odaygii markuu xanaaqay oo qaylshayna aamusow yidhi.
Obow Trump iyo Elon Musk miyaa iskhilaafay?
Haye, macanugu adeegsaday marka.
War reer Muduggu waxay ku maahmaahaan nin ragii ma kore waa dhashaa.
Ma onog yarba aglijay dhaafo waay.
War kalamaana war ma haysiine, qaadkii Soomaaliya la keeni jiray Kenya lacagtiisa laba jibaar bay ka dhigtaa la yidhi. Soomaalida damiir xumadeedana ka aragtay, sababtoo ah marka annagoo iska joojin weynaba iyadu keentay inay nagu kordhiso.
Warnimayo, waxaa la yidhi lacagta Soomaalida laga dhoofiyey qaadka uga baxda muddo 6 bil ka yar warshado waaweyn oo wax soo saar leh, dhaqaalana dalka uu ka helayo ayaa lagu dhisi karaa.
Warba wataa marqaanka inta lagu dhisay hadda dib u burburaan.
War mid ragga qaadku dishay ka mid ahaa waxaa looga sheekeeyey qaadka in qarash badanu ku baxo, Soomaaliduna ay khasaaro ku qabto. Kadibna wuxuu ku jawaabay haddaamaa firiin laga dhigo.
War kalamaanay, Soomaalidu intay cawska daroogada ay Kenya Itoobiya laga keena cunayso, dariskeeda waa u jabta, iyaduna waa jabtay.
Oo kaali birinkan haddaan laga guurin goryo heeraysanna waa imaa haysaa idinley maarin jarne.
War khudbaddii Jimcaha shalayaaba looga hadlayay dad qaad cunahay inaysan horu marin.
War Kenya iyo Etoobiya batroolkooda waa qaadka, Soomaalidana cunta.
Now waar Soomaalidii ma cid walba ujabay noqotay?
War kalemaanay war ma haysiine, yutuubarka Asad Xaajiyow oo ay hadda ka hor khawaariijtu naafeeyeen shalay istaadiga Muqdisho waa loo kala kiciyey.
War ciidankii Amisoomay fadhiyey sannada ka hor ay ka kaceen.
War iyaal Xamar shalay isbartiibiin iska seedan kow era walina eraana ishii bugtaay ku bikaaso, ishii bugtaay ku bikaaso.